YouTube-ka shuruuduu leeyahay. Qofka hadduu rabo inuu dhaqaale ka sameeyo ama lacag uu ka sameeyo, shuruuduu leeyahay.
YouTube-ka.
Hadday gabadhu cunto karinta ku fiican tahay, cunto karinta samayn kartaa oo muuqaalo cuntada iyadoo karinaysa min bilow ilaa dhammaad ayay kusoo bandhigi kartaa.
Ugu horreyn horta aan ka hormaray baraha bulshada ee lacagta laga sameeyey waa kuway?
Suleymaan, waa mahadsan tahay. Baraha bulshada way badan yihiin. Dee Facebook baa jira, YouTube baa jira, Twitter ama X baa hadda loo bixiya yaa jirta, yani TikTok baa jira, Instagram baa jira, WhatsApp baa jira oo lagu xiriiro, WhatsApp baa jira oo lagu xiriiro. Marka baraha bulshada aad bay u badan yihiin. Intooda badanna lacag baa laga sameeyaa, intooda badan lacag baa laga sameeyaa. Yani mid walbana dee dabcan wuxuu leeyahay U gaar ahaa oo laga rabo qofku markuu rabo lacag inuu ka sameeyo in uu buuxiyo.
shuruudo u gaar ah.
Marka baraha bulshada ma adaba ka reeb, lacag baa laga sameeyaa. Qof walbana waxay ku xiran tahay isaga talentigiisa iyo hoodada uu leeyahay ee uu meeshaa la yimaado iyo wax bulshada uu usoo tabiyo.
Waa gartay.
Ma wax xiise leh oo dadku ay dhegeysanayaan wax ka faa'iidayaanba, mise waxaan xiise lahayn oo dadku ay waxba ka faa'iidayninba? Yani waxaan waxba ka faa'iidayninba dadku hataa dhegeystaan oo in badan oo ka mid ah ama ay daawadaan oo waqti lagu bixiya oo dhaqaale qofku uu ka samayn karaa. Laakiin mar walba waxa fiican waxaa weeye oo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa u fiican in wax bulshada wax taraya oo anfacaya inuu usoo gudbiyo, nacfina uu ka sameeyo oo xalaal ah oo uu quudan karo oo isagana wax u taraya, dee dadkiisiina, ehelkiisa, asxaabtiisana wax u taraya. Marka baraha bulshada, su-aasha ah macnaha lacag laga sameeyaa, lacag ma laga sameeya? Waa laga sameeyaa, intooda badanna waa laga sameeyaa. Yani YouTube-ka ugu horreeya umalinhayaa waxyaabaha Soomaalida hadda taqaano ama ugu horreeya ee dhaqaale laga sameynayay oo isagoo laftigiisu marxalado kala duwan Soo maray.
soo maray.
Maantana marxalad tii hore ka duwan jooga. Inta hadda baraha bulshada kulli aniga ma wada isticmaalo, laakiin inta hadda aan isticmaalo Facebook iyo YouTube-ka, labada hadda aniga isticmaalo weeyaan oo dadka de intii hadda aan wax ka fahansanahay aan la wadaagi karo maarata aqoonta iyo khibradda ee kooban ee aan u leeyahay.
Waa gartay.
YouTube-ka shuruuduu leeyahay. Qofka hadduu rabo inuu dhaqaale ka sameeyo ama lacag uu ka sameeyo, shuruuduu leeyahay.
YouTube-ka.
Shuruudaha sidoo kale waxaa ku laran wadamada qaar waxaa jira uusan ka shaqaynin
YouTube-ka aan la ogolayn in lacag laga sameeyo.
Lacag laga sameeyo. Yacni YouTube partner program baa la yidhahdaa. Macnaha wadamada qaar oo uusan ka shaqaynin ayaa jira. Tusaalaha ugu fudud hadda Ethiopia oo kaleeto, qofka hadda YouTube furta kama shaqaynayo.
Ethiopia. Waa gartay.
Soomaaliya hadda boosta code ma laho. Qofka Soomaaliya jooga hadduu YouTube furto oo gargaraaco, marka shuruudihii laga rabay inuu lacag sameeyo uu buuxiyo ee la yidhaahdo codso ama apply garee si aad dhaqaale u samayso, qofku waa inuu aadaa wadan Kenya oo kale ah ama dibadda oo kale ah oo boosto code lagu soo diri karo. Ileen boosto markaad buuxiso waa inaad boosto gelisaa, code lagu soo diraa, codeka kadib aad waxa weeye aad gelisaa YouTube channelkaaga, kadibna sidaas waxa weeye uu dhaqaale kugu samaynayaa.
Waa gartay.
Marka taa waa wadanka weeye, laakiin wadamada inta badan way leeyihiin.
Waa gartay.
Oo waxa weeye wuu ka shaqeeya YouTube-ku, qofkii joogana dhaqaale wuu ka samayn karaa. Da-duna yani 18 qofka inta badan sida saxda ahaa waa inuu 18 ama uu ka wen yahay, laakiin isagoo yarna wuu ka samayn karaa. Hadda YouTube-ka aniga aan isticmaalayo, tusaale ahaan marka aan waxgelinayo kale, waxaa jirta meelaha qaar khaanado uu tusinaya uu leeyahay muuqaalkan ma waxaa loogu talagalay dadka yararka oo kalete mise dadka waaweyn oo kale. Waa inaad marka doorata dadka waaweyn baa loogu talagalay. Oo markii hore dee sameynaysan ayaa lafskeedu waxyaabaha la maray ayay ka mid tahay. Marka inta kale waxa weeye qofku in uu gaarsiiyo 1000 subscribers ah.
Kowda hore hal mar dib aan kuu celiyey, YouTube aan rabaa inaan furto, halkaa aan ka bilowna.
YouTube haata inaad furato YouTube, marka aragto inaad furato waa inaad email aad leedahay waa.
Kow.
Sida fiican waa inaad number cusub aad ku furato wey. Emailku haddii YouTube hore lagu furay, waxaa laga yaabaa dhawaan markaad shuruudaha buuxisad lacagta dalbanayso inuu cillad kuu keeno. Saa daraadeed waa inaad email fiican, email aan horey YouTube loogu furin. Yani hadda 10 sano hore hadda dad uu ku furnaa emailku oo uusan YouTube horey aan loogu furin, waa caadi aad ku furan kartaa.
Inuu ahaada. Emailka marka waa inuu bikra ahaadaa.
Emailku waa inuu marka ahaadaa, waa inuu cusub yahay. Number cusubna waa inuu waxa weeye aad leedahay weeye oo number isagana waxba aan lagu furfurin.
Oo cusub inaad furato. Marka aad furayso, sababtoo numberka waad gelinaysaa, numberka wax badan uu kaa caawinaya. Oo de waa contactigii ama wixii lagala soo xiriirayay weeye. Markaad buuxinaysana waa in waxa meesha ku jira xataa securityga ama amniga ama inuu maaragtay channelkan uu ka nabadgalo wax walba oo dhibaato ah. Dad baa macnaha isku daya kara inay jabsadaan.
Tuugada internetka.
Tuugada internetka. Oo numberkan laftiisa, numberka inaad geliso waxay qayb ka qaadanaysaa in aad ilaaliso oo uu kuu badbaado ama uu kaaga badbaado tuugada wax dhacda ama jabsata. Labadaa markaa samayso, emailka aad samayso, numberkan aad haysato, kadib aad YouTube-ka Emailka markaad furto, adoo email ku jira baad qaybta YouTube-ta aad ka tana waad create gareyn un magacaad rabta YouTube-ka.
aad furan.
Wixii intaa ka bilowda waxaad ku bilaabaysaa inaad wax geliso.
Maxaan gelinaya marka YouTube-kii waan furtay?
Waxaad gelinaysa waxaa weeye adigu waxaad xiiseynayso. Yani qof baa wuxuu xiiseeyaa miyiga, dhirta dabiiciga, muuqaalada, inuu waxa weeye Nolosha miyiga uu aada uga sheekeeyo, xoolihii, lo'dii, geelii, sida ay bulshada u nooshahay, doogaad iyo diraacba, inuu maaragtay taa ka sheekeeyo.
Nolosha miyiga.
Taa marka dadka in badan oo kamid ah Soomaalida waa reer miyi. Waxa ku daawanaya Soomaali u badan yihiin. Marka dadku way xiiseynayaan, hadda bulshada kala xiiseynaysa muuqaalada qurux badan ee miyiga laga sameeya, dhulka cagaaran iyo dabiiciga, dhirta, geela, lo'da, adhiga, yani caana macaanta wax la yidhahdo ee dadku ay dhaqdaan. Marka qofba macnaha waxa uu marka isagu uu jecel yahay dadka inuu tabiyo wey. Dadkuna waxay kugu bartaan bay kugu daawanayaan. Haddii maanta lagugu bartay muxaadaro iyo diin ood war soo geliso, cid ku daawan ma jirto ama daawashada aad bay u yaraanaysaa. Marka waxa lagugu barto bay dadku daawanayaan. Haddaad rabto aad weriye tahay, waxaad kusoo bandhigaysaa dee shaqadii saxaafadda. Yacnihii saxaafaddu waa dadka waxbay bartaa, war bay dadka u keentaa, wayna madadaalisaa. Saddexdaas ba adigu qaacido mada isticmaali un. Dadka waana madadaalin, warna waa adigu keeni waxda dadweyne daafeeda ka dhacaya, waraysiyana waad qaaday, say dooniba ha noqdaan. Waraysi wada caafimaad ku saabsanaan karaa, waxbarasho ku saabsanaan karaa, arrimaha bulshada ku saabsanaan karaa, siyaasad buu ku saabsanaan karaa. Wax shaqadii saxaafadda ay qabanaysa dad weriye tahay baad kusoo bandhigi kartaa. Kama marna inaad xataa tan miyi oo kaleeto, ilan waa safri kartaa mogta, inaad kusoo bandhigto oo waxa weeye dad dalxiis aadoo kaleeto, inaad muuqaalo soo duubto oo dadka aad usoo gudbiso, oo shalay wixii aad usoo tabinaysa wax ka yar duwan oo dadku ay ku nastaan inaad usoo tabiso lafskeeda. Marka qof walba wixii uu hibe u leeyahay ama uu bartay unbuu kusoo gudbinayay. Waxa weeye baraha bulshada, gaar ahaan dee YouTube hadda maadaama aan bilowna aan ka hadlaynaa.
YouTube,
Marka markuu qofku waxa weeye uu shaqadaas uu bilaabo, wuu ku wadayaa, wuu wadayaa ilaa uu dee shuruudihii uu ka buuxiyo.
Waa gartay.
Wax walba oo qofku uu aqoon ama xirfad u leeyahay ama uu xiiseynayo, uu jecel yahay, oo ana dee dhanka wanaagsan baan jeclahay inay noqotee, ayuu qof soo gudbin karaa. Hadday gabadhu cunto karinta ku fiican tahay, cunto karinta samayn kartaa oo muuqaalo cuntada iyadoo karinaysa min bilow ilaa dhammaad ayay kusoo bandhigi kartaa, oo ay maalinba qayb soo gelin kartaa, cashadoo kale, qureecdoo kale, qadadoo kale iyo waxyaabaha kaleete ee dee macmacaanka ee dadku ay sameeyaan ee iska fawaakihda ah ee dadku casarkii oo kaleete ayuu samayn kartaa.
Si fiican.
Qofkii wax kala yaqaana, yani kii dukaan loo kaleete, dukaankiisa waxa uu keeno, intuu muuqaalo ka duubo waxa meesha yaalla, si dadkan yani dadkii laba meelood faa'iida ka gaari markaas. Waana lagu daawan meeshii oo waa kusoo bandhigtay. Macaamiilna meesha bay kaasoo raacayaan oo waxay imanayaan dukaankaaga iyo goobtaadii ganacsi, oo waxaa lasoo raadinayaa wixii aad waxaad meesha ku hayso ee aad soo bandhigtay. Marka waa laba fursadood weeye. Waa hal dhagax waa laba shimbirood Aad ku disho.
Waa gartay.
Marka qof walba wixii uu isagu hibo u leeyahay ama uu aqoon u leeyahay, xirfadeeda uu yaqaana uu qaban karo, yuu kusoo bandhigi karaa.
Uu qaban karo. Marka ma muuqaal keliya ama maqal keliyana waa la samayn karaa?
Maqal waa qasab inaad wax la socdo, maqal keliya maaha. Ama sawir la saaran yahay, ama tusaale ahaan qofku markuu cuntada aan dhahno gabadhu cuntay karisaa, cunto karin bay kusoo bandhigaysaa, waa in tusaale ahaan ay cuntada duubtaa oo kale. Cuntadana inay duubto uma baahno camera, telefonkeeda ku duubi kartaa.
Waa gartay.
Kadibna telefonkeeda ku edit gareyn kartaa ama ay ku tafatiri kartaa ama ay ku hagaajin kartaa waxyaabihii khaladaadka ahaa. Dee waqtiga cuntada la karinaya wuu dheeraan karaa, laakiin way ka jari kartaa inta kale, inta muhiimka ah ayay soo saari kartaa. Tusaale ahaan CapCut ayay soo dejisan kartaa, appka la yidhaahdo oo muuqaalada lagu jarjaro. Waa wax aada u fudud way qofka hadduu la tuso oo telefonkiisa isagoo haysta iyo waxa weeye intuu muuqaalka ku duubo oo ku jarjaro oo waxa weeye haddana uu hagaajiyo buu isagoo habaysan kadibna YouTube-ka uu soo gelin karaa. Marka qasab maahan qofku inuu kaamera haysto.
Waa gartay.
Qasab maa. Waagii hore wariyaasha iyo dadka filimada sameeya si ay usoo bandhigaan sheekooyinkooda iyo wararkooda oo ay dhaqaalo ugu helaan, kaamera la isticmaali jiray. Maanta taa waa laga tegay, telefonkana soo baxa. Telefonkaaga kugu filan, uma baahnaad kaamera inaad soo gadato, inaad kaamera lacag u raadisid, inaad dad weydiiso tiraad kaamera hala gado, uma baahnid, qasab ma aha. Telefonkaaga ayaa wax walba iyo shaqo walba kuu qabanaya. Marka taa waa markaan ka hadlayno qabashada shaqada. Inaad YouTube ka shaqaysato, inaad Facebook ka shaqaysato, inaad TikTok ka shaqaysato, uma baahnaad kamera. Waxaa u baahan tahay telefoonkaaga oo keliya. Telefonkuna hadda wuxuu kamid yahay waxyaabaha dunida ee warbaahinta loo ogol yahay in wax lagu duubo oo wax lagu gudbiyo.
Waa gartay.